Allah ayaanu mahadcelinaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, ee noo suuro geliyey maanta inaan goobjoog u ahaano qorshihii horumarineed ee labaad ee dowladda Hirshabelle 5ta sane soo socoto. Allah ayaan uga mahadcelinaynaa. Runtii waan bogaadinayaa wasaaradda qorsheynta iyo dadkii khubarada ah iyo aqoonyahanada ah ee ka soo shaqeeyey qorshaha 5ta sano ee soo socoto ka soo shaqeeyey. Waa bogaadinayaa, waa mahadsantihiin. Hambal iyo hambal ayaana leh. Runtii waa wax weyn in qorshihii 5ta sane ee soo socoto wasaaraddu ay soo diyaariso, maantana aan u joogno daafurkeeda. Runtii waa wax weyn. Sida wasiirkuba sheegay, cid kastee aad tiraahdo waxayla qabo, waxay ku leedahay qorshahaaga waxaygala wadaag. Maanta waa tana, waxaa lagu soo bandhigay cid waliba wax nala qabanayso, qaybtay wax nagala qaban karto, qorshaheedii oo diyaarsana la hordhiga haddii la raalli ka noqdo. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladda qaybaheeda kala duwan, cid kasta fikirkeeda ha ku darato. Dhammaan waa lala fadhiisanayaa. Mudane wasiir, waxaan rabnaa la tashiyada in la badiyo, goobo badan la tago, qof kasta fikirkeeda waan u baahannaha iyo taladeeda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Hirshabeelle barwaaqo ah, geediga hayaamka meesha loo socdo cid waliba waa maaragtay garan kartaa. Hirshabeelle barwaaqo ah, Hirshabeelle horumarsan, dal nabada iyo dad isjecelaa noo ballama haddii la raalli ka noqdo. Sidaas ayuuna noogu daahfuran yahay qorshihii 5ta sane soo socoto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah golaha wasiiradana waa la marsiinaa, guud ahaana talada ha la badiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.